Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta qorsheynaya in meel kasta oo ka mid ah magaalada Beledweyne la geeyo ciidamo booliis ah si ay u aruurshaan canshuurta Hirshabelle. Dabageed ayaa shalay kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale guddoomiyihii dhowaan lasoo magacaabay ee gobolka Hiiraan, isagoona kala hadlay in laba midkood ay doortaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Kow, inay la shaqeeyaan guddoomiyihii dhowaan lasoo magacaabay oo haatan haysta sharciga guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah inay la shaqeeyaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo asna aan haatan haysan wax sharci ah. Cali Jeyte oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Hiiraan ay ka go'day Hirshabelle, ilaa iyo haddana maamulka Hirshabelle kama aysan jawaabin hadalkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ee ahaa in Hiiraan ay ka go'day Hirshabelle, islamarkaasina ay tahay Hiiraan State. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maamulka Hirshabelle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xaqiijinta amniga, si gaar ahna ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabo si loo dardargeliyo howlaha maamulka iyo sidoo kale isku duwidda hay-adaha heer degmo iyo heer gobol.